Dugsiyada sare ee Salaama Secondary Schools ayaa maanta abaalmarina guddoonsiye ardaydii ugu sarreysay dugsiyada Salaama imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka. Ardayda dugsiyada sare ee Salaama ayaa sanadkani ka helay deeqa waxbarasho dalka Itoobiya iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland. Ardayda dugsiyada Salaama ugu sarreeyay imtixaanaadka shahaadiga ayaa sidoo kale waxa ay maamulka dugsiyada Salaama guddoonsiiyeen kombiyuutarro iyo abaalmarino kale oo lagu guddoonsiinayey guulaha ay ka soo hooyeen imtixaanaadka shahaadiga iyo inay noqdeen ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada Salaama. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha jaamacadda Golis, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Salaama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo ardayda ku hambeliyey guulaha ay ka soo hooyeen imtixaanaadka shahaadiga ah. Dhankoodana waxaa ardayda guulahaasi sidoo kale ku hambeliyeeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, maamulaha qaybta wiilasha ee Salaama Boys Secondary School, macallimiin iyo waalidiin.
Dugsiyada sare ee Salaama, Salaama Secondary Schools, waxaa noo sharaf ah inaan maanta halkan ku abaalmarinayno lixdii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Salaama, qeybta wiilasha iyo qeybta gabdhaha, ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkii 2023 2024, oo aan maanta halkan kusoo afmeereyno. Ardayda oo runtii dadaal muujiyey, hayaan dheer kadib ay muddo dhowr iyo toban sanadooda soo wadeen, imtixaanadoodii guul ku soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay iyagu magac yeesheen, marka labaadna iskuulkoodii magac u soo hooyeen. Waxaanu mar labaad u hambalyeynaynaa waalidiintoodii hadhiyo habeenba u heeganka ugu jiray ee u heelanaa diyaarintooda iyo tabantaabintooda iyo tusaaleyntooda. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna soo saaray ee runtii ardayda iyagoo weel madhan sitay iskuulka yimi uu maaragtay buuxiyey ee aqoon ka buuxiyey, ee tacabkoodii runtii maaragtay geliyey, iyaguna ay tacabkoodii muujiyeen baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo maaragtay hawsha wax ku lahayd oo maaragtay input gelisay baan maaragtay runtii u mahad celinaynaa, hadday tahay howladeennada iskuulka, hadday tahay maamulka iskuulka, macallimiinta dhammaantoodba. Waxaanan u rajaynaynaa, haddii aan la yidhahdo, mustaqbalka inay halkaa iyo meel kasii wanaagsan imtixaanaadkooda dambena haddii aan la yidhahdo ka gaadhaan iyo hayaankooda waxbarasho. Tacliintu dee meel laga galay leedahay oo madkhal bay leedahay, laakiin meel laga baxa male, waa lagu dhex jirayaa. Noloshuna waxa weeyaan waa madrasad tacliimeed. Insha Allah, haddii dugsigii sare maanta ay ardaydaasi soo afmeereen oo dhowr iyo toban sano iskuul in ay soo gebagabeeyeen, waxay idamka Ilaahay ardaydaasi u wareegi doonaan tacliintii sare ama jaamacaadkii haddii la yidhaahdo, oo barhkoodna scholarships Etoobiya ay heleen ardayda, insha Allah, iyagii arday kaleba oo aan halkan maaragtay aan ku jirin abaalmarinta, barhkoodna scholarships gudaha oo magaalada maaragtay jaamacadaha gudaha ay heleen, insha Allah. Marka waxaan la aada ugu rajeynaynaa in insha Allah tacliinta qeybta dambe ee ay hadda bilaabeenna inay iyadana guul wax ka oola haddii la yidhaha ka gaalaan. Ardaydaas mustaqbal ifaya bay runtii leeyihiin. Waxaan u rajeynaynaa inay maaragta halkaa kasii amba qaadaan, iyagii ardayda kale aan halkan lagu xusinba. Arday badan oo dee dadaasho baa jirta, laakiin lama wada xusin. Insha Allah, intan iyo abaalmarintanina waa in yar oo ka mid ah waxay runtii ardaydaasi ay mudnaayeen.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay abaabuleen macallimiinta qaaliga iyo mas-uuliyiinta Salaama Teachers ama maamulkooda. Waxaan leeyahay dugsiyada Salaama, runtii aad baad u dadaasheen mar haddii ardaydiina ay scholarship barayso. Runtii qaranka iyo muxuu ahaa dalka oo dhan waxay u tahay sharaf, sida aan imanka ka maqlay ka dhadhamiyey carabka maamulka, in ay internationally ay u heleen muxuu ahaa scholarshipkaasi. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan farriin uga diro ardayda halkan horteeda fadhida ee hablaha ah, oo aan idhaahdo maanta nasiib iyo sharaf iyo karaamaad u hesheen in idinkoo hablo khaasa ah aad ku dhigataan dugsigan, xijaabkiinni huwan, hugii Islaamka huwan.
Jaamacadda Golis waxaa sharaf iyo karaamo u ah oonu aad iyo aada ugu faraxsannahay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo saarayo ubixii dalka iyo dadkii diintaba anfici lahaa inaan goobjoog ka noqonno oo aan ka qayb galno. Waa maamuus wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka jasaa'id siiyo dhammaan Maamulka iyo bahweynta Salaama Secondary Schools, waxaa runtii jaamacadda, siduu maamulihiina guud idiin sheegay, jaamacadda Golis waxay diyaar u tahay sanad kasta saddexda arday ee u sarreeya inay siiso deeq waxbarasho oo bilaasha.
Salaama Secondary School waa iskuullada caanka ah ee waxa weeyaan maaragtay markaasi magaalada caanka ka ah, sidaynu wada garanayno. Ardaydooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooguna waxa weeyaan waa maamul qiimo badan iyo macallimiin iyo arday qiimo badan. Ardayda maanta guulaysatay ee gaadhay in la abaal mariyo oo halkan la iskugu yeedho, waxa weeyaan maaragtay maxay hayaan dheer iyo waxbarasho qiimo badan ayay soo muujiyeen.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kawaalid ahaan sidii sharafta lahayd ee wanaagsanayd ee carruurta wax u soo bareen. Annagu haddaan nahay qoyska, waxa hadda nooga baxay ardaygii lixaad Salaama ee weliba la soo bilowday iskuulka, kalala soo bilowday galaaska koowaad. Hayaankaa dheer ee waxbarashada kala duwanaa, waxaan aad uga mahadnaqanaa macallimiintii kala duwaneyd ee sida wanaagsan ee sharafta lahayd wax u soo bartay.
Ugu dambeynna, qaybo ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada Salaama ayaa waxay farxad kaga dareen celiyeen inay noqdeen ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada Salaama.
Sakariya Xuseen Jaamac. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintaydii wax soo bartay ee Salaam Schools. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu sareysa iskuulka. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa waalidiinteydii igu soo tabcay, macallimiintaydii garabkii soo siiyey iyo ardaydan soo wada wadaagnay hayaanka waxbarasho.
Magacayga waa Najmo Weli Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday ardayda kaalmaha hore gashay dugsiga Salaama. Sidoo kale waxaan marka horeta waxaa lay Ilaahay baa mahadle. Waxaan marka labaad mahad siinayaa macallimiintii, maamulka sida quruxda maanta noo soo sharfay. Runtii maanaan filayn, kadis bay nagu noqotay abaalmarinta quruxda maanta la siiyey. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa waalidkaygii iyo cid kastoo tacabkayga maalin maalmaha kamid kasoo qayb gashay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsannahay inaan kaalmaha hore iskuulka ka qayb galno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Kow TV, Hargeysa.